Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, weeliyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Juxa ayaa kormeer ku tegey daamur ay soo iibsatay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ah qaybtii labaad, waxaana daamurkaasi la dhigay sayidka ay dowladda hoose ay ku leedahay Naas Abaarso. Waxaana mas-uuliyiintana ay sheegeen inay daamurkan lagaga shaqaynayo dayactirka wadooyinka iyo dhismayaasha jidadka cusub ee caasimadda Hargeysa dhex mari doona. Mudane Axmed Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa sharaxaya daamurkan, islamarkaasina fariin u diray dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa, gaar ahaan ganacsatada.
Daamurkan muddo inaga maqnaa, waa gruubkii labaad ee daamurka maanta inoo yimi. 1100 baa inoo yimi, horena waxaa inoogu yimi 4000, 3000 wax yar la. Kolley cabasho badan oo waddooyinka ka taagnayd imika way naga soo gabagaboobaysaa. Hal kelmadna waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha xoolaha ku dhaqda magaalada. Maalmahanba waxaa arkayseen dowladaha hoose inay dowladda hoose Hargeysa inay xoolihii ururinayso. Dadka waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa xoolaha magaalada lagu dhaqanaya tiradhaafka, xoolaha magaalada bilixumada iyo dhirta cunaya, in jeelasha iyo ciidamada iyo dadka xanuunsanaya iyo aanu u qaybino xoolaha.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, waxa uu sheegay in daamurkan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay kaga shaqaynayso dayactirka wadooyinka iyo jidadka cusub ee dhex mari doona caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaana kor lagu qaadi doono bilicda, isagoo shaqaalaha ka shaqaynaya wadooyinka caasimadda Hargeysana hawsha ay u hayaan caasimadda Hargeysa.
Waxaa noo farxada inay qaybtii labaad ee daamurku noo timaado, iyagoo 25 kontiinaroo hore markii hore yimaadeen, haddana 10 kontiinar yimaadeen. Insha Allahu tacaala, iyagoo baahi weyn oo magaalada wax ka qaban doona oo wadooyinka amba dib loo hagaajinayo amba kuwa cusub ee la samaynaya ah. Dadweynahana waxaanu leenahay diyaargarowgooga iyo qaybtii inay ka qayb qaataan, inay u diyaargaroobaan. Waxaan mahad u celinayaa qolooyinka wadooyinka oo shaqo fiican qabtaa, habeen iyo maalinba soo jeedaa. Dadweynahana waxaan leeyahay si fiican ula shaqeeya.